Waaweyn ku fasax dhulkaa lala simaya Laascaanood ilaa intuu cadow ka baxayo.
Muuse waa la dhignay oo la dhignay, weli dacalku wayna haystaa, wuxuu leeyahay shax bujiya. Ninkaasi inuu jabay oo laga guulaystay weli cindigiisa may gelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka Abwaangaraad ahaay oo idin leh qaybta koowaad ee muuqaalkayga caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye oo hanjabaad aan inaba caadi yahayn hawada u mariyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dagaalkii SSC Khaatumo ay la gashay Somaliland oo koobey kow taagan, koobey kow, sida aad soo aragteen. Firdhiye wuxuu yidhi waa meeshii ugu dambaysay oo Muuse Biixi uu ku jabi lahaa. Waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood saakay ilaa iyo xilligan waxaa liigu soo celcelinayaa sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka maaliyadda Etoobiya Axmed Shiddo oo isla sawiran labadooda. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood qaybta saddexaad ee muuqaalkayga waa qaybta ugu dambaysee waxaan ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo loogu baaqay laguna yidhi saldanada reer Somaliland yay ku maranin, oo loola jeedo madaxtinimada Somaliland yay ku maranin ee ka deg, micnaha ka deg, doorasho waa qaba weysay, yay naftaada salfanine ka deg, iyo hanjabaadtii ugu dambayday oo loo jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland iyo qodobo kaleetood oo xasaasiya. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaada qabato share garay oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Median subscribe-ta dhac ku dhegan, balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo hordhicii muuqaalka, sida aad ku soo daawateen, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa hanjabaad hanjabaad dhaaftay oo weliba la dhihi karo tanu waa hubka nugleyrka wuxuu hawada u mariyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu yidhi dagaalkuba haddeerow kow yahay. Muuse haddaan jabinay oo jabinay oo jabinay oon jug kastaa ku dhifannay, ilaa iyo weli waa cindiqaadsala yahay buu yidhi wixii aan ku dhignay, laakiin qariska tuurnimada ilaa iyo hadda oo wado waa midii ugu dambaysta aan raadkiisa ku soo jari lahayn buu aan ku soo baabi'i lahayn. Laba su-aalood ayaan meeshaa ka qabaa horta. Mar haddii madaxweynaha maamulka Somaliland inuu Laascaano ku jabay uusan cindiqaadsanayn, dagaalka xilliguu istaagay adiga dhowr bilood ayaa laga joogaa. Sababta ilaa iyo hadda madaxweynaha maamulka Somaliland dagaalkaa ka hor taagan anigu ma garanayo, laakiin waxay ila tahay inuu jabkii cindiqaadsaday. Reer Khaatumana haddii ay meeshooda kaa joogayaan, war faraha ka qaad inta xaal iska beddelayo ou is yiri madaxweyne Muuse Biixi, laakiin xoogaa in la ducadducaynayo oo mar kaleetood Firdhiye fashil ku yimiday ou rabo inuu dagaalkii soo noqdo oo uu yidhaahdo dagaalkii yaa lagu jabay ayay aniga ila tahay. Waa sida aniga aan aaminsanahay, fikirkayga xur baan u ahay. Su-aasha labaad oo aan qabo waxa ay tahay, dagaalku haddii uu mar kale dib u bilowdo, waxaa jabiyey maamulka Somaliland ciidamada Harti bay ahaayeen. Ciidamadii Hartina sida ugu badan furmaha waa ka baxeen, Puntland iyo ayaguna waa kala guureen, Warsangelina meeluu maray. Awooddii shalay ma jiri doontaa oo ma iska difaaci doonaan mar kaleetood Somaliland haddii ay soo rogaal celiso oo ay weerar ku soo qaado SSC Khaatumo? Sida aan ognahay, dad badan oo reer Khaatumo ah ayaa waxay yidhaahdeen Muuse Biixi iyo Wasiir Maxamed Koore iyo ninka la yidhaahdo Mahad Cabaashi oo Laascaano ka dhex khudbaynayo ayaa la arki doonaa. Laakiin ayagu sooma degdegin oo hadda maysan imaanin, laakiin hadda soo uma muuqato in la dalbanayo oo gacmaha lagu doonanayo. Halkaa haddii aan uga tago qaybta koowaad ee muuqaalkayga, qaybta labaad ee muuqaalkayga waxaan ku qaadaa dhigi doonaa sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide oo wiil Soomaaliya ah. Maantayna sawirkoodaa baraha bulshada sidaa loo wareejinayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu dhaleecaynayo, lana leeyahay war sawkiina lahay Itoobiya waa dagaalnay. Waa sax, Itoobiya waa dagaalnay, waxbana iskuma kayna ag yaaliin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana maantay wuxuu tegay Addis Ababa. Sababta oo u tegayna waan idiin sheegayaa. Waxaa muddo bil iyo bar ka badan maqan wasiirkii arrimaha dibadda oo la raadinayo ninkii lagu bedeli lahaay wasiirkii hore ee iscasilay arrimaha dibadda. Maadaama marka arrimo xasaasiya ay taagan yihiin, wasiirkii arrimaha dibadda uusan magacownayn, Soomaaliya iyo Itoobiyana xasarad aad u kacsan ay ka dhaxaydo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku qasban yahay inuu shirka ka qayb galo. Culayska jira iyo waxa ka dhexeeya Itoobiya iyo meesha ay kala taagan yihiinna inuu tago. Axmed Shidana waa nin Soomaaliya, laakiin waa nin Etoobiyaan ah markii dhaqankiisa iyo xilkiisa la fiiriyo. Laakiin waxaa jirta waxa la yidhaahdo qawda maqashi waxna ha u qabanin. Maadaama madaxweynuhu uu tagay Itoobiya, wiilkaa horay ayuu usii raacay. Waraahay dabakicinna madaxweynaha afkiisa ma aha, waryaa iga har iyo dhagax tuurna madaxweynaha afkiisu ma aha. Sida aawadeed, maadaama uu soo raacay, inuu xoogaa qalbiga u qaboojiyo, maaragtay, qalbiga u furo oo u dhoola caddeeyo, maadaama dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuudba ismurjinta iyo isxaraajintuba ay ka mamnuuc tahay, oo asigoo qoslaya qofka halkaa ku dhifanayo rubadda ah oo cadow badan oo ku burburiyey. Taa marka waxba micnaa ma lahan. Hadaf kasta ee ay ku suurtagelayso hanka iyo qabka ummadda Soomaaliyeedna, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigaa dalka u ah hoggaan, asigaa madaxweyne u ah. Dadka ku dhaliilayana aad bay u qaldan yihiin, waa aniga fikirkayga markii loo fiiriyo. Halkaa haddii aan uga tago qaybta labaad ee muuqaalkayga, qaybta ugu dambaysa ee muuqaalkayga waa qayb xasaasi ah. Madaxweynaha maamulka Somaliland waxaa aad iyo aad ugu kacay oo weliba xiisadoodu ay meel culus maraysaa shacabkii maamulka Somaliland oo taaganba madaxweyne saldanada Somaliland yay ku maranin, oy ula jeedaan doorashada Somaliland waa qaba weysay ee kursigu yow naftaada galaafanin. Madaxweyne Muuse Biixi wakti hore ayaa uu soo dhammaaday waktigiisii, maandheed la-aan ayuu kursiga isaga joogaa. Shacabkuna wax badan ayay kaceen, weliba kacdoonyo ay hogaaminayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ooy hor boodayeen oo weliba xabad nasriga looga qaaday ayaa soo dhacay. Laakiin dadka reer Somaliland, dadkii shalay la laayay ayagoo banaanbaxaya oo xabadda karaamaha looga qaaday, ee afkibaa juuqdii gaba yidhi, ee shib iska yidhi oo gambada galay, ee ilaahow Muuse hadduu meeshiisa naga joogaayo naga wad yidhi, qoray iyo qaaciis waa la isla tuura ee na dhaafsii, ee shibta ka galay iyo inta ka galay balaayo buulkaagaa laga galaa yidhi, ma way ahayn. Maantay maxaa isbedelay? Xaaladda cusub ee soo korortay waa maxay? Ma Somaliland ayaa shacab cusub u dhashay mise Muusa isbedelay oo tabartiisii yaraatay? Kolleyto aniga waxay ila tahay baroor taag waay, sabar taag waay iyo adduunyo cusub oo ay xilligan ku riyoonayaan.
Shacabka reer Somaliland, waayo Muuse shacabkana xaniyow ka bixiyey, hogaamayaalkii xisbida xaniyow ka bixiyey, meel uu u dhaafay ma jirto haba yaraatee. Sidaa aawadeed maalintii uu kursigaa ka dego oo asiga maago maandheed ma jiree ayaan arki doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ogolaado. Inta ka horreydana shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war sabarka badiya, sabarka badiya. Wax kaleetood oo aad awoodaan haba yaraatee ma jirto. Inkastoo waxa maanta baruuranayayba, waxaa digniinta bixinayayba ay dumar u badnaayeenba. Sidaa aawadeed Muusow, reer Somaliland waa ku kor degatay, Camar baad noqotay, wax soo mareebaan baad noqotay, dalka iyo dadkaba waxba uma hambaynaysid. Maalinkaa ka kacdaan arki doonaa adiga iyo wacaalka.
Applicationka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Applicationkan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Applicationkan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Shacabka idaawanaya waxaan leeyahay, fadlan muuqaalka iga shaargaraaya oo like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.